Waaxid madaa kula hadlay.
May ka dhac bay soo dhow. Abay, soo ma fiicni.
Aa dimash, gabadha maxaa nooga garaacda warkaysii?
May, barnaamijkaa ka bax, public baan joognaa.
Haye, ma ka boodayna?
Yaa.
Haye, waa ka booday.
Ha.
War gabadha ma garaacina, gaws baa ka.
May, adiga ka dhaca, Raaniya, Raaniya. Barnaamijyadaa dhanba ka dhaca. Aniga waxaa idiin soo qabtay inaa ila baashaashaan.
Haya bow, see tahay? Ramadaan kariim, insha Allah.
Haa. Barnaamij kale ha igu furina, barnaamij kale ma rabin.
Waryaahe Rashkow.
Haye, Rashka waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo ma fiicni.
Anu waa kusii salaamaya marka Mawduuc baan usoo koray, mawduucu meesha waa ka xidhan yahay, haye.
Maya.
Aniga uu noocaas, aniga uu gabadhaas inaa kaa wareystaan rabaa haddii aad hadli karin dee oo hadal.
Anigu waxaan rabaa inaa idiin sheego wiil gabadha inuu dilinba.
Lagu celis.
May, horta fiiriya, labadiinaba dhulka ii taga. Barnaamijyada aniga uma soo korin, iga raalli ahaada. Barnaamijyo kale usoo koray inaan iska baashaalo, iskala qaraaxayso asxaabteeda, waqti intaan sii socdo shaqada aan wehel kasii dhigto bes, intaasaa usoo galay. Uma soo gelin barnaamij kale inaan ka hadlo waxyaabahan mataqaanaa, yani ma rabi inaan ka hadlo, ma rabi, raalliga ahaada.
Molchstraße, Otto-Braun-Straße.
Mid baa idiin sheegayaa, middaa idiin sheegaya waxa ay tahay, walaalayaal, horta bir Rabadaan baa soo dhow oo Arbacada waa Rabadaan baa la saadaalinayaa, bisha barakey. Maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? War walaalayaal, Rabadaan baa soo dhow, bil barakaysan baa soo dhow, bil cibaadaa soo dhow. Ha laga faa'iidaysto khayrka, ha laga faa'iidaysto wanaagga, ha laga faa'iidaysto. Maxaa la dhahaa dee ha la iscafiyo. Cafisku waa shay qaaliya. Bil barakaysan baa la gelayaa, 30, 29 ama 30 maalmood baa la soomayaa. Waa bil cibaado. Ilaahay ha laga boqo, ha la soomo, sadaqa bixiso. Ha sadaqadu waxay kaa badbaadinaysaa, maxaa la dhahaa, dhibaatooyinka iyo xumaanta kaa reebaysaa. Sadaqada badso, salaada badso, Ilaahay bari, Ilaahay caabud, iska daa xumaanta, iska daa cayda, iska daa aflagaadada. Ma garat? Walaalkaana cafi, cafi walaalkaa, cafi walaalkaa, cuqdada iska daa. Ehlu jannaha, dadka jannada gala, cuqdad ma lahan oo ma yeelanayaan. Qof kasta oo jannada galaya cuqdad ma laha. Dadka naarta gala maaragtay waa qofka cutulliga ah oo ad adag oo aan waxba cafin, garna gelin, garna ka bixin. Qofkaasaa naarta gala. Qofka naarta gala waa qofka cutulliga ah oo ad adag baa naarta gala. Laakiin qofka jannada gala waa qofka qalbiga furan, walaalkii cafiya, cuqdada iska saara, xumaanta iska saara oo walaalkii cafiya. Weliba bilaha rabada, bisha barakaysan kuma wasii jirtaba, waaba la iscafiyaa. Bisha barakaysan waxaa uga faa'iidaysataa cafis, cibaado, salaad, sadaqo iyo soon iyo wanaag oo dhan uga faa'iidayso. Waa hal bil, 11kii biloodba hal mar bil, labiyo sanadka dhan hal bil bay kusoo maraysaa. Waxaa lagu yidhi 11 bilood baa lagu yidhi waxaa harto cun, cabbaashaal baa lagu yidhi, raaxayso. Laakiin bishaa keliya Ilaahay wuxuu ku yidhi: aniga afka ii xir, haa, oo indhaha ii xir, oo dhegaha ii xir, oo afka ii xir, oo gacmaha ii xir, oo lugaha ii xir, oo meel kasta ii xir. Oo keliya toole inaa cuntada aad iska xirtid keliya soonka ma aha. Soonka waa inaad dhegahana iska xirtaa, xanta iska daysaa, cayda iska daysaa, xumaanta iska daysaa, wax walba iska daysaa.
Bisha barakaysan keliya laguma dhihin cayshka ka go' ma lagu dhihin walaal. Waxaa lagu dhahay wax walba oo xumaana wax walba xumaana ka tag baa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay wax walba aniga iiga tag. May fahmaysaa? Laakiin haddii aad dhahdo cuntadaan iska daynayaa oo dhegihii iyo afkii iyo indhihii iyo sankii ay weli ama teed kuu furan yahay, ka waran? Dee soonkaaga ma taqaanaa? Dee Allahu aclam, ha, Allahu aclam, ma fahantay? Yaa marka Ilaahay ka boqo, dib isugu laabo. Bisha fadligeedana dee qof walbaa garanaya, fadli weyn bay xambaarsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadli weyn ayuu u sameeyey, wuu maamuusay. Bilaha kale way ka duwan tahay. Xataa fiiri jawiga maaragtay, markii Ramadaanku soo dhooyaya xataa waa la dareemaa, waa loo kacaa. Xataa markii Ramadaanka la galo isbeddel baa imaanaya, qof walba wuu isbedelayaa, sidiisi hore ma ahaanayo. Qofkii sooma wejigiisa nuur baa koraya, qofkii salaada badsada nuur baa koraya wejigiisa, qof dadkii waa wada iftiimayaan, way wada dhalaalayaan. Yacni qofku isbeddel baa ku dhacaya, adiga isbeddel baa kugu dhacaya. Waxa weeye ma taqaannaa, waa khayrka. Khayrka markaa ka shaqaysid isbeddel baa kugu dhacaya, waa iftiimaysaa. Marka dib isugu laabta, xanta iska daaya. Midda kale, xantaa idinka sheekeynaya, aayadaha ku soo degay xanta. Waxaa la yidhi waa adoo qof walaalkaya hilibkiisa cunaya. Waa adoo qof walaalkaya hilibkiisa cunaya. Kamithli laxmi akhiihi maytan fakarihtumuuh baa Ilaahay leeyahay. Marka iska daa xanta, iska daaya xumaanta, iska daaya, Ilaahay ka baqa, dib isugu laabta. Cafi walaalka. Ich bin live.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Rashka.
Faat Faat كورس waa kaa qaaday walaal, gacanta iga ka dhacday anoo rabo inaan
May, waa caadi waaye, naagaha dilin, laakiin adiga adaa lagu feeri doonaa, intaan ku imaad waan ku feeraya.
Yaabay.
Dumarka ha dilin, no.
Maya, mid ma kuu sheegaa? Hadhow waan kuu sheegayaa, igu soo laab. Aymal kabashino bit. Wallahi gacanta igaga dhacday, ma arkin. Muud baa rabay inaan galo, gacanta igaga dhacday duf. No, xagee kabashiin ka iibsadaa? Allow alle, allow alle, xagee kabashiin ka iibsadaa? Marka wanaag baa idiin waday, khayr baa idiin waday, maadaama ay bil barakaysan tahay. Walaalayaalow, bisha barakaysan cibaado aan uga faa'iidaysanno, wanaag aan uga faa'iidaysanno, hana la soo dhoweeyo, ha loo kaco. Loo kaco, ha la soo dhoweeyo. Bishan bilaha kale waxay uga duwan tahay, wallaahi qofka ka faa'iidaysta markay saa uga dhammaato bishu, markay saa u dhammaato, Ilaahay yacni wuxuu siiyaa abaalgud. Ya ma garat? Markaa 30-ka xirtid, wallaahi bilaahi abaalgud baa helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkiisa maaragtay oo caabuda oo u sooma oo dartii ma taqaannaa cuntada iyo wax walba uga go'a Ilaahay dartii, wuu abaalgudaa. Ilaahay wuu ku abaalgudayaa. Midda kale, Ilaahay yacni wuu noo ballan qaaday inuu wax walba noo samaynayo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad buu leeyahay Ilaahay. Ilaahay ballanta kama baxo, Ilaahay ballanta kama baxo. Ha, haddaa khayr iyo wanaag aad ka filato, waad ka helaysaa. Ilaahay ballanta kama baxo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanta kama baxo wallahi. Waxa wuxuu kuu ballan qaaday haddaa caawudo inuu wax walba ku siinayo, wuu ku siinaya. Don't worry, ha baqin. Adiga oo keliya toole waxaa samaysaa salaadaada, soonkaaga, sadaqadaada iyo in wax walba aa wanaagsan aa ka shaqayso bes. Intaa keliya dadaal, intaa samee. Ballanta Ilaahay ma kaaga baxayo. Yaa Ilaahay ballanta kama baxo, ma fahanti? Bal adiga waa kaas, bal Ilaahay la ballan, kaagama bixin maayo wixii aad ma.
Fiiriya, ana hadda shaqadeydii baan soo aaday meel halkana kabashiin aan ka soo doontay. Koob kabashiinaan rabaa intaa iibsado inaan shaqadeydii aadaa rabaa inta. Lacagtan xagee ku jirta? Lacagtii kafee baa iga dhameeyey. War maanta sharcigayga iga lumi gaaray. War ma haysaan? War ma haysaan? War ma haysaan? Maanta sharcigaygii baa iga lumi gaaray. Halkanaan geliyey, halkaas baan intaa geliyey baan isiri tareen ku orod si waa iga dhacay. Lafta ID-ga wuu iga dhacay. Markaasaan dib baan milacsaday, gadaal baan saa u fiiriyey, waxaas dhacay, nigo maxaa dhacay? Dib baan u fiiriyey, moogtay, mase sharcigayba halkaa yaal, ID-gaygii, aqoonsigayga yaraa. Waa yaabay, waxaas dhahay, nigo makaagii baa dib baan u laabtay. Ilaahay amarkii, nasiibkayga ka warrama. Xilligaasaa mataqaanaa aan dee raadraadin lahaa, yaa xilligaasaan baadi goobi lahaa. No, lacagtan xaggee ku jirtaa? No, boorsadan baa nacay wallahi. Hallo, einmal Cappuccino bitte. Kleiner, kleiner Cappuccino. Medium? Okay. Ah? Yeah, it's okay. Medium. Maxaa aragteen? Okay, boorsadeeda halka ku furay. Oh, sorry, sorry. Ila waa arki kartaan haddaan saa u furay, waa la arki karaa miya? Aqso hiya bitte. Waraa, ila boorsada ma arkin. Haddaan saa halkaa keeno, ila waa la arkayaa. Ma arkina walla iga tay, ma arkin. Okay.
Stark, ja?
Wallahi loof bay ka dhigtay. Sug. Sokor baa ku daray, loof bay ka dhigtay. Sokor baa ku daray, moogtahay, loof bay ka dhigtay. Sug, sokorta waa ku badsanayaa maanta, waa ku badsanayaa. Because meesha tan kharaar waaye. Kabishiinka halkan waa kharaar. Marar badan baa ka cabay. Wallahi waa kharaar. Marar badan baa ka cabay. Kharaar waaye. Wallahi too much is not good, bro. Wallahi sokorta waa ku badiyey. Maxaa aniga inaa iscayiliyaa rabaa. I love sokor baa ahay. Inaa iscayiliyaa rabaa. I love sokor baa. From India? Ah, from Bombay. Punjab. Ah, Punjab. Naaga meesha ka shaqaynaysaa. Ma idinku qabtaa? Yaa. Okay, ciao. Naag halkan haddaa idinku qaban lahaa waa yaabi lahaydeen. Wallahi waa yaabi lahaydeen. Waa Hindiyaan. Hindi bay ii malaynaysaa, mogta. Maantana way saa ii fiirinaysa, mogta. Hindi bay ii haysataa inaa ahay. Markaas waxay luuqadeeda marka la yaaban tahay, mogta, saas ii fiirinaysaa, saas ii le. Markaas waxaan ku yidhi, Hindiyan miyaa tahay? Baan iska dhahay, mogta. Marka arkay inaysan iga jeensanayn.
Dad badan waxaa jira aan isla shaqayn jirnay kambaniyo badan oo Hindiyaana, moogtahay. Marka waxay ii malayn jireen inaan Hindi ahay, moogtahay, bay ii malayn jireen, moogtahay. Marka qaar baa ii imaada, waxay dhahaan, "Ah, macnaha ma Hindi baa tahay?" May baan dhahaa aniga, macquul maaha bay leeyihiin, moogta. Malaha Hindida faqiiriinta bay ii malaynayaan, Hindida looska gada oo faqiiriinta ah ama South Indiyaanka ii malaynayaan, moogta. Ya kuwa looska gada oo mataqaanaa, maxaa la dhahaa, shaariciyada dhahaa aaree badbadka ahee, khamsata ahee, garamsata ahee, kuwa dhahaa bay ii malaynayaan oo looska warwareejiya. Wallahi haddee rabaan kuwaas.